Dhabtii shirkan ay isugu yimaadeen dadka reer guuraaga ama xoolo dhaqatada ah ee waddanka Kenya ku dhaqan, oo dhabtii ah dad aad u tiro badan, dhulka ay degan yihiinna uu u dhigmo 80% dhulka uu ka kooban yahay Kenya baaxad ahaan. Wax badan oo dhibaatooyinaba haysto, wax badan oo gacan bidxaynaba ay soo mareen. Xoolaha iyo xoolo dhaqatada waxaad mooddaa in aan mataqaanaa la siinin muhiimad iyo ahmiyad weyn. Waan ognahay in dowladdu ay inta badan diiradda saarto dhulka beeralayda ee dadka dalagga soo saara, siba shaaha iyo bunka. Markaad u fiirisana sida ay u dardargelinayaan wax soo saarka bunka iyo shaaha iyo dalagga kale ee ka baxa waddanka daafihiisa kale, mudnaan intaa la mida lama siiya xoolaha oo dhabtii ah iyagu laftooda lafdhabarka dhaqaalaha waddanka Kenya. Dadka unbaa la kacaakufo, iyaga unbaa wixii maalgashiga ku sameeyo. Dowladdu inta badan wax weyn oo taageeraa lagama helo. Taas ayaan doonaynaa inaan halkan ku beddelno. Taas ayaa ugu wacan waxaan isugu nimid in la dardargeliya arrimaha dadka reer guuraaga haysto iyo deegaanada ay degan yihiin dadka reer guuraaga, inaan u helno maalgashi dheeraad ah, inaan u helno in la siiyo muhiimadda ay mudan yihiin ummadda reer guuraaga ah ee waddanka ku dhaqan. Taasaa isu kaaya keentay. Waxaa laga kala yimid dacallada waddanka. 3 maalmood baa halkan la fadhinaya, madaxweynaha imaanaya. Waan u gudbin doonnaa hindisooyinka ka soo baxa shirkan isaga ah. Waxaanan filaynaa in si ka duwan sidii hore nolola dhaqmi jiray. Haddii aan tusaale kuu soo qaato, geelu waxaa ku dhaqan oo ku tiirsan ummad aad u tiro badan, laakiin marka aad eegto dhakhaatiirta xoolaha dowladda Kenya ay tababarta ama macadyada lagu barto xanaanada xoolaha waddankan, lama baro geelo, halka la barayo doofaarka iyo mataqaanaa xayawaanka kale. Marka waxay ku tusaysaa marka sida aan deegaanadan waxa ay dadku ku tiirsan yihiin oo geelu ka kow yahay, xataa caafimaadkiisii, daryeeladiisii aan dhakhaatiirtii lasoo baraynin. Marka aad iyo aad baan mataqaanaa arrintan isugu wada raacsannahay, waan ka dhannahay, waan ku midaysannahay. Waxaana rabnaa insha Allahu tacaala wixii hadda ka dambeeya in ahmiyad wixii aan lahayn, mudnaan wixii aan lahayn, maalgashi wixii aan lahayn, fadhiga iyaga ay noogu imaadaan biidni Illahi alkariim.